Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhilcadiid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka taakuleenta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed suusa dhexe magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Maama Asli Cabaadi oo inoogu warbixi doonto ciidamada iyo doorka guddiga taakuleenta ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo barnaamijka caawa qeyb noqon doono daawadayaasheena qadka telefoonka ee shaashadda ku qor nagala socon doona, islamarkaana aragtidooda iyo fikirkooda nooga warrami doona, su-aal la weydiini doonaan Maama Asli Cabaadi. Maama Asli, kusoo dhawaab telefishinka qaranka. Waa mahadsan tahay. Bal adigoo ugu horreyn ku bilaabaya soona dhawaanayo, bal guddigiina iyo ahmiyadda in ciidan Soomaaliyeed uu dalkan helo maxay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maama Cabdulqaadir, aad baan horta lagu soo dhowahay TV-ga qaranka. Runtii waxa weeye waa program aad iyo aad cajiib u ah oo aad iyo aad muhiim noogu ah annaga haddaan ciidamada qalabka sida aan nahay. Waxa weeyaan taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka aad bayna runtii muhiim u tahay programkan, sidii dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada, loogu wacyigelin lahaa inay maaragtay ay fikradooda kasoo jeediyaan ama ay lagu baraarujiyo inay ciidamada ka mid noqdaan, ay difaaca qeyb ka noqdaan, difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Marka waa arrin aada iyo aada muhiim noogu ah. Ciidan marka la leeyahayna waxa weeyaan ciidanka qalabka sida. Waxa weeye wadan hadduunan ciidan lahayn nabadgelyo ma imaaneyso. Ilaahay subxaana watacaala ka soko nabadgelyadiisa, qaranna wuxuu ku dhisan yahay ciidan. Ciidan la-aantii qaran ma dhismi karo, dowlad ma dhismi karto, shacabkii ma hagaagayo, nabadgelyo ma imaaneyso, horumar lama gaarayo. Marka waxa waye muhiimadda ugu weyn oo la siiyo, priority-ga in la siiyo ay tahay, waa ciidamada qalabka sida.
Waa tahay. Toddobaadkan gudihiisa maalmada khamiisteed waxaa dhacday in saraakiil ciidanka xoogga dalka tirsan ee Turkiga soo tababaray Muqdisho lagu soo celiyey oo gaaraya 96, isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeeno. Bal ka warran, ma is leedahay tani intii dugsiga tababarka Turkisom laga dhisay Muqdisho xawli ay ku socotaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, lamana soo koobi karaayo runtii. Saraakiil xigeenada tababarkooda soo dhamaystay ee yimaadeen dalkooda hooyo kusoo noqdeen, qaar ka mid ah xalay baan wada joognay, ii yimaadeen, aan la kulmay. Marka aad baan ugu farxay, iyagoo weliba ka tirsanaa ciidamada commandoska, libaaxyada, libaaxyada oo ham ham hamtahay markay gaardinayaan waad garanaysaan. Yacni waxa weeye aad ba wiilal yar yar oo aad u dhalin yar oo haddana hamiga eley. Markaan la sheekaystay, bal ka warrama tababarka xagga markaa ku jirteen, ma dhib baad aragteen? Siiba weatherka waqtigan oo kale baraf baa da-ayay, qabow xun baa dhacayay, sidee maarata idinkan cimiladan idinkoo ku dhashay oo ku koray markaa xaggaa tagteen, idinkoo training ku jiro buurahan arkay, maaragtay training ugu jiro oo qabow xun dhacay oo idinkoo raran, yacni arrimaha bal iiga warramaan idhi. Wallaahi ma malayn karta niyadooda siday ahayd. Aad bay ugu faraxsanaayeen, aad bayna runtii yani ugu mahadcelinayaan dowladda Turkiga, yacni tababarada maarata ee hagar la-aanta ah oo si daacad oo sidii laga rabay, sidii ciidankooda ay u tababarayeen ay ciidankeena u tababarayeen hagar la-aanta. Runtii aad bay niyadooda u dhisnayd, heer sare bay ahayd niyadooda.
Waa tahay, bal idinka doorkiina, maadaama ciidamadii lasoo tababaraya dhalinyaro wax baratay, haddana la kala reebo laftigooda, bal doorkiina ka waran, wacyigelintiina intay la eg tahay haatan ciidamada dib loo soo celiyay aada kulamada la qaadanaysaan, bal doorkiina xaguu ka egyahay idinka?
Doorkeenna waan sii wadaynaa, mid aan ka caajisayna ma aha. Siiba waxa weeye waxaa dareemi kara qofka markuu ciidan soo maray, markuu ciidan yahay. Aniga hadda kula hadlaayo weli ciidanka waxaan aaminsanahay inaan ka tirsanahay, sababta weligay ma ruqsaysanin ciidankii, burbur unbaa iska dhacay maahana, weli ciidankii baan ka tirsanahay. Marka waxa weye qofka marka baahida ciidanka uu leeyahay garan karaa qofka markuu ciidan yahay. Ciidanka yani waxyaabahay u baahan yihiin, waxyaabaha loo baahan yahay, trainina in la siiyo, maarata dulduleelada in la buuxiyo ee rabto, yani ciidanka sidii ciidan tayo loo dhisi lahaa, waxyaabahaasoo dhan ruuxa ciidanka markuu soo maro wuu dareemi karaa, wuuna fahmi karaa. Marka waxa weeye waxaan anaga kama caajisayno, waan wadaynaa insha Allahu tacaala. Meel kasto ay Soomaali joogto, wadamada shisheeye, qurbo joogta, kama caajisayna. Intii tabarteena intaan gaari karno waan gaaraynaa. Maadaama aniga wadanka Maraykanka aan ku noolahay, gobolka Texas, magaalada Dallas, waxa weeyaan waxaan tagnaa badanaaba u badan yihiin guddigeena North America, waxay u badan yihiin Minnesota, gobolkaasay u badan yihiin, magaalada Minneapolis. Halkaasaan badanaaba shirarka aan ku samaysanaa. Iyo Ohio kaleeto waan tagnay, meelo kale waan tagnay. Haddana kama caajisan, ilaa Yurub baan rabaa haddaana dhiman insha Allahu tacala inaan dib ugu soo noqdo oon ilaa Australia. Weligii Australia ma tegin, laakiin insha Allah xisaabta way igu jirtaa. Kama caajisayno, waayo Soomaali meel kasta ay joogto, dhallinyaradeena meesha ku ba'ayaan oo maaragtay meesha jeelasha uga jiraan, meesha maaragtay ama ay lumayaan, dhaqan ahaan u lumayaan, haddii laakiin lagu baraarujiyo oo la tuso wadankeena sharafta uu lahaa, wanaagga aan lahayn, ciidanka tayada le aan lahayn, oo la tuso ilaa documentarydaa la hayaa, YouTubeyaday ka buuxaan, oo inta lasu keeno la tuso ciidanka wuxuu ahaa, tayaduu lahaa, sidaan habka aan lahayn, awoodda aan lahayn, qofkii dhallinyarada runtii way baraarugayaan. Haddaadan wax u sheegin, aadan wax wacyigelinin, dhallinyarada waxay ogaanayaan ma lahan. Laakiin haddaad ka aamusto, waxay leeyihin wadankaas dagaal baa ka socda, waxba nagama gelin. Laakiin si positive waygana loogu sheego oo la dhowr dal baan leenahay, dalkeenna ciidan shisheeye nooma dhisi karo, ciidan shisheeye nabadgelyo nooma samayn karo, ciidan shisheeye wax wanaag uu noo samaynayo ma aha. Waa temporary bay ku joogaan, laakiin dadka wax laga rabaa waa annaga. Haddaan annaga dalkanaga aanan hagaagsanin oo aan ciidankeenii aanan taakulaynin oo aan ciidan tayale aanan soo saaranin, wax hagaagayaa ma jirto.
Waa tahay, waxaad kamid ahay dadkii maadaama duuliye sare oo taariikh Africa iyo Soomaaliya ku leedahay, adigoo tababarka aad soo qaadatay iyo kan markii lasbardhigo, bal ka warran adiga dareenkaaga iyo xiliyadii aad soo tababaratay iyo dalalka aad tagtay adiga tababar ahaan markii ciidan aad tababaranaysa.
Wallaahi horta markii iigu horreysay aan airforceka aan enjoy gareeyey wuxuu ahaa oon go-aan ku gaaray inaan maaragtay inta dibad la ii diri lahaa, maadaama reerka hooye aaba Allah naxariista iga walwalaayeen anigoo siiba qof dumara markii dibad loo diraayo waalidku waad garanaysaa way korboonayaan. Yaan go-aan ku gaaray maadaama dugsiga tababarka diyaaradaha aan lahayn oo xerada aviazione ama aviation sida loo yaqaano ku dhex tiile, yaan door biday, aan codsaday inaan dugsigaas aan ka bilaabo anoo waddankaygii joogo hooyo oo macalimiinteeni Soomaalida ay joogaan, in halkaa tababarka la igu bilaabo. Sidii baan tababarka ku bilowday kow markii hore. Markaan dhamaystay tababarkiina kadibna markaa dibadahaasana loo diray annagoo 10 duuliye ah iyo 10 injineera ah, yaa waxaana loo diray Itaaliya, diyaarado oo infantriga lagula dagaalo oo markaa dowladda ay go-aan ku gaartay inay soo iibsato. Yaa horta marka hore duuliyaasha waa la geeyaa, markay soo bartaan kadib baa diyaaradihii la keeno lasoo iibiyey. Markaasaa practicekii bilaabanaya oo wixii dee mishinkii wixii loo baahnaa lagu sameyn karaa. Marka tababaradeena runtii way ka duwanaayeen. Marka waxaan ahayn dowlad dhisan oo awood leh ayaan ahayn oo wax kasta u sahlayay ciidan noocuu rabaa ha ahaado. Markii tababar loo diraayo wadankii la rabo loo diraayo aad bay ugu fududeed. Laakiin hadda way adag tahay maadaama ay maaragtay ay budget u baahan yahay oo dowladdiina ay hadda 2 sano keliya ay jirsatay. Insha Allahu tacaala labadaas sano kadibna biidn illah intanay hadda ay qabteen oo wax maaragtay oo fowqal caqli ah intii laga sugay ka badan ay qabteen, maasha Allah, ya haddana intaa iyo in ka badanba ayaan rajaynaynaa inay sii sameeyaan.
Maxay ku samayn karaan haddaanan annaga aanaan taageerin, haddaanan annaga garbahoodii aanaan noqonin, haddii annaga aanaan maaragtay ummaddii aanaan wacyigelinin oo aanan ku encourage garaynin sida ciidamada uga mid noqon lahaayeen, sida wiilashan sharafta lehe ayaan dhaweyd soo noqday, Turki ka soo noqday, tababarkooda soo dhamaystay, inama dhisan oo physically dhisan, mentally dhisan, yacni wax kasta dhinac kasta haddaad ka fiirso oo dhisan oo diyaar oo ah inay waddankoodii ay difaacaan. Waa la helayaa, waana la gaarayaa, iyo ka wanaagsanna waana noqonayna insha Allahu tacaala.
Ma kula tahay markaad sheegtay adigan xerada Afisyooni dadkii ku tababartay ugu horreyn meesha ka bilaa inaad qatay, kadib in khibrad aad soo kordhisay iyo waxbarashada kor u qaaday, kadib aa u baxday, haatan dalku dib ku jiraa, lama hayo xero noocaas oo kale ama ciidamada cirka lagu tababaro si haddii ahaan lahayd. Ma kula tahay xilligan in loo baahan yahay in haween ay qayb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka?
Definitely, insha Allahu tacaala waa loo baahan yahay. Sababta waxa weeyaan, Ilaahay maaragtay rag iyo dumar wuu isu sameeyey. Wax kastoo la qabanayana gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Dumarka waxaan aaminsana horta wax dhagax ama jiro, wax kastoo waxa aad adiga markaad hadaf leedahay waad ka salgaari kartaa, waadna noqon kartaa. Anigana waxaan jecelahay, I like to empower women, in maaragtay haweenka la dhiirigeliyo oo la power gareeyo, niyaddana loo dhiso oo la yirahdo waad noqon kartaan. Gabdho badanna diyaar bay u yihiin. Aniga way ila soo xiriiraan, hadda xitaa hoteelka iigu yimaadaan qaarkood, ama meelo kale dibadaha joogaan ama waddan gudihiisa ha joogaan. Ma malayn karaysid habeen iyo maalin inta isoo wacaysa ee diyaarka u ah ee leh annagana waxaan rabnaa inaan duuliyaal noqono, maama please naga caawi inaan duuliyaal noqono. Insha Allah waad noqon doontaana haddii requirements markaad buuxisaan. Niyad horta waad u haysaan, waaban idin arkaaba, maasha Allah. Waxa weye salaada markaad tukanayso waxa waaye shuruudda ugu horeyso waxa weye waa inaad niyad la timaadaa marka hore. Marka niyaddii waxa waaye markay la yimaadeen iyagii, maxaa keliya ka dhiman? Maarata shuruudihii kale inay fuliyaan. Markay fuliyaan, insha Allahu tacaala dumarka qeyb weyn bay ka qaadan karaan, sida dumarka adduunka oo kaleeto. Waad aragteen hadda Emirates oo kale hal gabar bay leeyihin, 2014kii bay duuliye noqotay, waa la boonbooninayaa. Ethiopia waxay ahayd 2010 ayay ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay. Annagana maasha Allah sharaf waddankaygaan usoo jiiday. Waxa weeye 1976 wuxuu ahaa markii solo ka hor baan bilaabay, laakiin 76 markii keli ahaan la isii daayay bay ee taariikhda. Marka waxay ahayd waxaan arkay, ku arkay internetka, ku arkay ama Facebooka lasoo geliyey, the whole crew diyaaraddan maaragtay 777, diyaaradan hadda dambe ah oo ah Ethiopian Airlines, mar the whole crew, kabtankii, copilotkii, engineerkii, air hostesyadii, kulli the whole crew wada dumar ahaayeen.
Gabdhaa laga dhigay.
Gabdho Ethiopian ahaa. Marna waan ku farxay, marna waan ka naxay. Marna waan ku farxayoo maadaama dumar ay yihiin, dumar ahaantaas iyo heerka ay gaareen baan ku farxay. Marna waan ka naxo, waxaan uga naxay maadaama annaga aan duulimaadka uga horreynay. Ay ahayd inaan annaga the whole crew oo Soomaali, dumar Soomaali annagu wada nahay, oon 777 iyo ka badan diyaaradaha casriga inaan ku duulno, adduunweynaha kaga qayb galno duulimaadka ay ahayd. Laakiin haddana mayna dhicin arrintaas. Ilin baa runtii ilin baa iga timid, waana aad baan uga xumaaday. Wax kastana qadar Allay ku dhacaan.
Waa tahay. Hal aragti oo dhowr qof la isweydiiyo Soomaalida ay ka sameeyihiin in badan su-aasha soo noqnoqotaa jirto oo ah dalkan dad adigoo kale qabiir ah oo ama kaasii weyn ama kuguda ah jiro oo legend ah oo haddii ahal ciidan, haddii ahal engineer jiraan, ma is leedahay in laga faa'iidaysanin ayay haatan, macnaha maadaama dal ciidanka loo qaadayo meelo kale lagu soo tababarayo, kuwa dalkeyna u dhashay og xog ogaalna u ah ayaga ayaa loo baahan yahay ciidamada tababari karaan? Ra'yigaas makugu jira adiga, makula tahay arrintaas?
Nacam, way samayn karaan haddii lala xiriiro. Waxaa dhici karta badanaaba raggii saasoo kale ahaa ee dibadaha qurbaha joogay, waxa weeye psychologically baa waxyaa maaragtay homesick baa ku dhacay. Qofka markuu weynaado, qof walbaba waddankiisu sharaf ku leeyahay. Marka maadaama cimiladiina isbedeshay oo marna barf ay tahay, marna kuleel ay tahay, maaragtay xaggii social lifekii xitaa aynu ku fiicneen, dadkii ilmihii uu dhalay xitaa aynan is arkaynin oo la kala cararayo oo shaqo loo ordaayo oo dadkii uu la sheekaysan jiray iyo waqtigiisi iyo wadanku meeshuu raba iska maraayo, iska lugeynayo aynan jirin, qofkii maaragtay wuxuu noqonayaa mentally sick buu noqonayaa, homesick baa ku dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay, laakiin dad fiican waxaa jira iimaankooda qaba, masjidka ku xiran, Maasha Allah, oo culmaa udiin noqdeen oo weli khibradii leh, weli fikradii leh, weli wadaninimadii ku jirto, way buuxaan. Laakiin waa in lala xiriiro, waa in connection lala sameeyaa oo loo yeeraa oo yimaadaan oo ay iyagana si niyad iyadoo ka tahay in ay maaragtay dadkii ay training u fidiyaan. Aniga si waxba yaalaysiin, mushaharna yaalaysiin, anaa diyaar u ah oo diyaar u ah inaan waddankayga insha Allahu tacaala waxaan u qaban karo oo aan training siin karo rag iyo dumarba markii diyaarado la helo, anaa diyaar u ah insha Allahu tacaala. Ayagana way buuxaan. Haddii dad maaragtay oo physical intay weynaadeen oo yani sidayda hadda anigoo kale ishayhaynin oo iga da'weyn oo yani maskaxdii haya oo theory bixin kara, hadday practice bixin karin laakiin theorygay bixin karaan, classeska way bixin karaan, dadkaasoo kale way jiraan, in laga faa'iidaysto way tahay. Laakiin maadaama oo wixii aan u baahannahay wax uu emergency yahay oo waddankii aan rabno inaan horumarino durba insha Allah, de waddankan baaba noo heelan Turkiga, khayr Allah siiyo.
Waxaa kaloo jira laftigeeda oo su-aal in laisweydiiyo mudan ah, ciidamada Soomaaliya dalal kala duwan ayaa soo tababar siiya. Haddii aanayd mar waxaa la geeyaa Jabuuti la geeyaa, mar Turkiya la geeyaa, mar waxaa laga yaaba Qatar in la geeyo, mar waddamo in la geeyo oo boolis iyo military yani qayb ay kala yihiin, sida hadda dhawaan cutubyo ka tirsan ciidanka booliska sanadkii lasoo dhaafay Jabuuti lagu soo tababar. Marka dhibaato waxay inta badan dadka ku tilmaamaan in dadkaas ama dhalinyaradaas dalal badan oo isku xeer ahayn wax kasoo bartay oo tababar kusoo qaatay inaysan ahayn dad isla shaqey kala oo aragti kala duwan wata qaabka wada shaqey lahayn. Soomaaliya dan manoo tahay arrintaas?
Wallaahi horta waa laga fursan waaya arrintaas. Hadday saa noqoto waa wax laga fursan waayo, nagu khasbay, danta nagu khasbay, dani kubadda aan noqonay ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxa weye waa laga kaaftoomi karaa markii Soomaalida dhexda, waayo kala dhaqan baa jira. Haddii meel hadda Jabuuti oo kale waa dad walaaladeen ah, laakiin waa dad waxa weeyaan oo Faransiis soo gumaysan jiray.
Waa tahay. Markaan daawadayaashaan insha Allahu tacaala siin doonaa janisko si ay su-aalo u weydiiyaan Maama Asli. Daawadaha qad ku jira ayaan waran siin doonaa. Hallo.
Halo.
Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Yo.
Magacaaga fadlan.
Halo.
Fadlan telefoonka nagala soco.
Cabdicasiis Axmed aniga.
Magacaaga?
Cabdicasiis Axmed.
Cabdicasiis, bal fadlan ka fogow carruurta.
Axmed, ha.
Fadlan carruurta ka fogow.
Ya.
Maxaad su-aal weydiinaysaa Maama Asli?
Ya leo.
Su-aal maxaad qabtaa weydiinaysaa ama aragti aad ku daraysaa?
Maxaa taba?
Fadlan telefoonka nagala soco, carruurta iyo buuqa aad ku jirta ka dhex bax, ma fahantay?
Yarbaga dulbuuqaye.
Waxaan ku dhahay maxaa su-aal oo qabtaa ama aragti aad ku daraysaa Maama Asli?
Aragti waxaan ku daraya de in ciidamada sidii laisku dhaf lahaa dhaqso loo diyaariyo. Ya.
Waa tahay.
Ciidamada in dee mushaaraadkana loo roonaado, kulli dee afbaran waxba qabanaya, magarata?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Midnimada ciidamadana la adkeeyo, taliyo wanaagsan, taliyayaal fiican oo khibrad loo magacaabo.
Waa tahay, aad umaqsan tahay.
Jooga Hargeysa, jooga gobolada waqooyahu.
Waa tahay.
Bartaasaan midnimada ka ilaalan ka aaminsanay, qolyahan dee waddanka naga aftuursuma, dee waddanka naga waanaya mooye.
Aad umaqsan tahay Cabdicasiis. Halow, daawadaha kale qad ku jira. Halow. Waa tahay. Maama Asli wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay mideynta ciidamada. Maxaad ku dar lahayd Cabdicasiis ugu jawaab lahayd?
Cabdicasiis khayr allahasi waxaan uga jawaabi lahaa, maadaama uu yiri Hargeysaan kasoo hadlaya, I was really surprised, maasha Allah, maasha Allah, oo wax lagu farxo weeyaan. Marka waxa weeye midnimada waa runtiis, midnimada iyo isku dhafka uu sheegayo waa runtii weeyaan, waana waa tan lagu jiro weeyaan, waana la sameeyaa. Mideeda kaleeto mushaharada in loo kordhiyo uu yiri, mushahaarka ha loo kordhiyo, annagaa jecel inay mushaharka ugu sarreeya ciidanka ay qaataan. Laakiin su-aasha waxay tahay mushahaarkii ilaan dowladdii budget limit ahay haysataa, waa annaga waxa laga rabo. Soomaaliyay waxaan idiin soo jeedin lahaa, Soomaali meel kasta dibadaha way joogaan, qurba joogta inta keliya maaragtay gobolka Minnesota joogta keliya iska daa, intaa kale adduunweynaha ku kala faafsane.
Haddii for example ay yihiin 300,000, 300,000 oo Soomaali, haddii bishii iska daa wax $10, $20 kasoo tag, $1 qofkii dhiiba bishii meeqay noqonaysaa? 300,000, soo maaha? Marka waxa weye intaas annaga waa inaan ka kaalmaynaa dowladda.
Waa lacag Aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Daawadaha kale qadkaan siinayna daawadaha ogola. Halo daawade.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal maxaa?
Halo.
Ha walaal, waan ku maqlaa. Maxamed baa lay dhahaa, Kismaayo jooga.
Maxamed, maxaa aragtay caawa maamada u farin ama fariin ama u diraysa ama ra'yi kale?
Walaal, horta waan idin salaamayaa adiga iyo hooyadeen, marna maxaa la dhihi jiray sumcaddii dalkeena aad baan u salaamayaa. Marka labaad walaal, waxaan rabay inaan ku darsado ra'yi ah. Waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobolada ku nool oo u heelan inay ka mid noqoto difaaci dalka, sharaftii dalka, sida maxaa la dhihi jiray inay noqdaan bayloodo, inay noqdaan dagaalyahano, inay noqdaan hogaamiyaal, kuwo shahaadooyin heer sare wata, kuwo shahaadooyin caafimaad oo ciidanka anfacaya wata, kuwo maxaa la dhihi jiray aad u jecel inay noqdaan ciidanka, ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, balse laakiin janis ula meel ay u maraana garan la dee magaaladii Muqdisho inay usoo tagaan oo markaa iyada ay marti iyagoo haddana ay meel u maraan waayaan laga yaabo, goboladiina ayna fursadu imaanaynin. Aragtida noocaasa dawladda iyo dadka ciidamada maxaa uga qorshaysan ciidamada sabood gareeya?
Wax kale mee ku dhiman?
Walaalow, intaas salaam baa ii raacday, aad baan idin salaamaya TV qaranka iyo ciidanka xoogga dalka
Waa kaa qadnaan, waa mahadsan tahay. Maxamed Kismaayo wuxuu sheegay dhalinyaro Soomaalida wax bartay gobolada dalkeena ku nool yihiin, nala rabo in ay ku biiraan ciidanka, meel ay soo maraan iyo qaabkii ay ulaayihiin. Bal maxaad u jawaab leedahay arrintan?
Maxamed, waan kaa qaadnay. Maamo, salaantaadii sharafta badnayd, maasha Allah. Waa runtaa, dad fara badan oo diyaar u ah, xitaa aniga South Africa igala soo xiriiraa jira dhalinyaro. Waxa weeyaan waxaan ku darayaa in ay nala soo xiriiraan, in aan siino nambaro telefoona aan ay sida deg dega noogala soo xiriiri doona oon isku xiri lahayn.
Waa tamaam. Waa kuusoo noqon kale.
Isugu xiri
Daawadaha kale qadka ku jira. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra, waxaan joogaa bariga London.
London, maasha Allah, soo dhowo Zahra.
Waa dhowa, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo Aslina, waa salaamayaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Anigu waxaan ku jiraa dadka jeclaan lahaa inay taakuleynta ka qayb qaataan ayagoo Ingiriiska jooga, laakiin ma garanayo sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waxaan aada iyo aada uga helay inay baayo dhahday, maxaa la dhahaa, qofkii $1 xitaa bixiye waa lacag badan, laakiin si dadka banaanka jooga usoo bixiyaan, sideen kusoo bixin lahayn, xaggeen kusoo hagaajin lahayn annagoo halkan joognaa? Waa aad baan arrintaas maaragtay u jeclaan lahaa. Walaashayna waxaan leeyahay waa kugu faanaa, Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga ha dheereeyo. Qof qaymo badanaad noo tahay, meel muhiimaad noo joogtaa, gabadhii ugu horreysay baylood ka noqota bariga Africa oo dhan inay adiga tahaan u malaynayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyr badan ha ku siiyo. Barnaamijkan runtii aad iyo aad aniga kulley qof ahaan oo muhiim iigu yahay, waa maaragtay waa ku mahadsantihiin. Ma igu filna xitaa ina waa ku mahadsantihiin keliya idin idhaahdo. Waa barnaamij muhiima, aadaan uga jeclaan lahaa inaad noo soo sheegtaan wey aan uga qayb qaadan karno anagoo banaanka joogna, aan ku bil kasta wixii aan ugu talagalnay aan kusoo dhiibi karno insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Zahra, waa arkaysaa xoogada dadka Soomaalida xaggeen lacagta keenaa. Bal idinka guddiga kamid tihiin, guddiga tihiin, maxaa idin qorshaysan dadkan Soomaalida ah ee rajeynaya in dalkooda ay qayb qaataan dib u dhiska ciidanka, akoonadii ay ku shubi lahayn ama meelahay kusoo xiriir lahayn? Ilaa hadda maxaa qorshaa haysaan?
Maasha Allah, Zahra maama, waan ku salaamay, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayran aan ku leeyahay. Runtii waxa weeye waa shucuurteeday muujisay, ummadii oo dhan waa wada sidaa. Waxa weeye dowladda waxay cayintay akaano la furay, akaanadaasan insha Allah mar kale shaashada idiin soo gelinaynaa, TV-ga commercial ahaan idinku soo celinayna haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Dhegeystayaasha, daawadayaasha aada u badan cawada, qadka kalaan ku noqon doonaa si aan isku raacino qofkan qofka ka horreeya dual idmo.
Insha Allah.
Halow, daawadaha qadka ku jira.
Waayo.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Waxaan joogaa Columbus, Ohio, Maraykanka.
Maraykanka, maasha Allah. Magacaaga?
Caasho Xaashi baa la yidhahaa.
Caasha, maasha Allah. Soo dhawo Caasha, barnaamijka maxaa uga qayb qaadanaysaa caawa?
Haa, Asli baan rabay inaan la hadlo.
Waa tahay, fikir ama ra'yi ama su'aal waxaad qabto?
Rayi waan qabaa, fakirna waan qabaa labadaba.
Haye, maxaad haysaa? Halo.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa.
De Asli baa ii gudbisay.
Way ku maqlaysaa Asli. Maxaa fikir oo wadaa ama urtan ama talin aad u haysaa?
Haa, Asli waxaan jeclaan lahaa lambar khaas ahoo laga helo insha Allah. Ciidamadana waxaan jecelahay in la mideeyo oo la diyaariyo. Ciidankeenu waa geesiyiin, macnaha dee marba meel gobol ay loo qaybiyo ay ka wajahaan wixii ka hor yimaada insha Allah oo laga fikiro.
Waa tahay, idinku waxaad qayb ka tihiin dadka Soomaaliyeed ee u diyaarsan inay garab istaagaan ciidankooda, soo saas maaha?
Aada iyo aad, aada iyo aad, waana u duceynayna ciidamada iyadaba, kamaba seexana fikirkooda wallaahina.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waa arkaysaa weli dareenkooda ama siday u jawaabayaan ama siday u rabaan in dalkooda ay maalgelin ama ku sameeyaan ciidankooda, dib u dhiskooda ka qayb qaataan. Su'aashii Zahra London iyo Caasha Maraykanka waa isla mid labadooda. Lamarkii ayay raadinayaan.
Insha Allah, horta telefoonkayga khaaska ahay tiri, marka telefoonkayga waa insha Allah waa siin doonaa, anaana imaanaya hadda markaan kusoo noqdo bisha February 1deeda Dallas waan joogaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaa Ohio dad fara badan baa i yaqaana, telefoonkaygana way hayaan khaaska ah, kaa igala soo xiriir haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaad doonaysana haddana waa ku siin karaa, I don't mind.
Waa tahay.
Marka insha Allahu tacaala waa iswad waafaqayaan Casho iyo Sahraba. Sida ugu dhaqsaha badanna accountka saxda ahee halka mid ugu muhiimsan ayaan siin doonaa insha Allah, oo sida ugu dhaqsa badan ay kusoo ridi karaan.
Waa tahay, daawad kale qad ku jiro. Caawa waxaad moodaa barnaamijka in xiiso weyn uu leeyahay maadaama duuliye sare Asli Cabaad.
Aad.
Halow, daawadaha qadka ku jira.
Maasha Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
Walaal, magacayga waa Salaale Cabdullaahi Salaal Siman, ma garat?
Waa tahay, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho, maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhawahay wallaahi, si fiican, aad iyo aad ayaan ugu mahadsanahay, ma garat?
Waa tahay, maxaa haysaa caawa oo ku barnaamijka?
Walaashayda qaaliga ah aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, ma garat?
Waa tahay.
Waa gabadha kaliya ee masiirisay aan hadda baylood ah, ma garat?
Waa garta.
Tan labaad markaan ka hadlo ciidamada Soomaaliyeed, waa ciidamada qalabka siday oo maanta aan ku hurdayno, aan ku soo jiidno oo naftooda iyo maalkooda noo huraayo, ma garat?
Sax.
Tan labaad haddana waxaan rabnaa ciidanka si fiican in loo xoojiyo oo loo taakuleeyo. Ciidamada shisheeye wixii la siin lahaa in ciidamadayna Soomaaliyeed lagu taakuleeyo, ma garat?
Sax.
Waxaan rabnaa, alxamdu alshukru, baahidooda iyo daraftooda iyo dhibkooda iyo dhibaatadooda iyo maalin walba ciyaalkooda ay ka dhimanayaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waa maqlaysaa xoojinta ciidanka ayay ka hadashay abaayadan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in la xoojiyo. Haba ugu badnaatee ciidamada Soomaaliya haatan marxaladday ku sugan yihiin, iyadoo oo daawo iyo waxbarashada caruurtii iyo wixii guri lagu dhaqi lahaa intaba aan lahayn, haddana u taagan in ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Loona baahan yahay dowladdu iyo shacabku inay iskaashadaan si loo kafaalo qaado ama loo noqdo garab ayay ka hadlaysaa. Marka weli khadadkii telefonka ayaan ku jirnaa. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Cali Jaamac oo jooga waddanka Faransiis, idinkala soo hadlaya waddanka Faransiiska. Adiga iyo maamadaba aad baan ii salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Salaan kadib su'aal baan qabaa, talana waan qabaa. Su'aashaan qabo waxa weeyaan, Ma jirtaa ciidan male maqlayaa horta?
Hay.
Halo.
Waa ku maqlaa, hor u soco.
Ma jirtaa, su-aashaan qaba weeyaane, ma jirtaa ciidan isku dhafa ayaanu maqalnaa mar walba, waxaanu aragnaa haddana inkastoo aanu garanayn dee meelay ka yimaadeen in ay dee laga qoro un magaalada Muqdisho ama ma garanaya dee, ma garatay. Marka ma jirtaa ciidan isku dhafa? Markay noqoto waa ciidan waqooyi galbeed ka imanaya, ciidan ka imanaya magaranaysa bari, ciidan ka imanaya galbeed, koonfur, meel walba dee goboladu intay inkastoo badan yihiin, ciidamo sidaa isku wada dhafansan oo muhiim u hadda diyaara ama la diyaarinaya miyaa jirto hadhow ka howlgeli doona dee meelihii loogu talagalay goboladii ay ka yimaadeen ama loo kala gudbin doono miyaa jirta oo hadda la jirta, mise waa la damacsan yahay in la sameeyo? Su-aasheedu waa taa kow.
Ko.
Talada labaad aan doonayo oo aan ku darsanayo ama aan doonayo inaan ogaado waxa weeyaan, dadkii horaa soo sheego dee lambarkan akoonadan la doonayo in lagu soo caawiyo ama lagu taageero ciidanka qaranka dalka Soomaaliyeed oo aan ognahay sharaftii ay Soomaaliya ulahaayeen iyo heerkay gaarsiiyeen iyo wixii o dhan, haddii ay jirto in naloo soo sheego oo way ka jawaabtay maamadu ilaa khayraatiya. Waxaanu ka sugi doonaa insha Allahu advertisement iyo publicityada intee meesha ku jira. Bonjour, allez, je parle téléphone là diga. Marka waxa weeyaan waa sidaa. Marka waxaan su-aasheedan ka doonayaa maamada hadday ra'yi u haysato, inkastoo dee iyadu aynan ahayn dadkii talada ka fulaya ama aynan ahayn baan umalaynaya hoos ahaan dulucda hoose aynan fahmayn, haddana waxaan doonaya inay jiraan ciidamo laga soo qaatay gobolada waqooyi, Hargeysa, Buurama, Burco, Bari, Laascaanood, Kismaayo, Baydhabo, waxyaabahaas meeshaan ka hadlaya yani way fahmaysaa maamadu. May jirtaa ciidamo isku dhafo marka sidaasa oo la diyaariyo ama la damacsan yahay in la diyaariyo? Assalaamu calaykum, aad baan ii salaamaya.
Maxamed wuxuu leeyahay ciidan isku dhaf ma jira Soomaaliya. Waata hadda dowladda ku dhawaaqday in ciidankii la qalabeeyo, isku dhaf la sameeyo, gobolada laga keeno. Dhawaana waxaad booqatay xerooyin kamid ah magaalada Muqdisho ku yaala, hawta ugu badnaatay kuwa Turkiga. Ma jiraan? Su-aashan waxaad ugu jawaabi lahayd?
Ha, Maxamed, waan ku salaam walaalo. Way jiraan. Hadda marka ugu dambeysay xeradii Turkisom aan booqday oo leili saraakiisha loo tababarayay ee hadda diyaarka oo mar dhow insha Allahu tacaala qalin jebin doonaan, waxa horteena ay ka caddaynayeen ruux walbaba gobolka ay ka yimid inay isku dhaf yihiin ayaanu aragno, ku wada faraxnay. Gobol aynan ka soo jeedin, aynan ka imanin inta gobolada Soomaaliya ma jirto. Kulli waa isku wada dhaf, waa ay walaalo wada yihiin, wadana mid yihiin. Sidii aanu ahaan jirnay ayay haddana yihiin, ay diyaar yihiin oo loo diyaariyey, haddana loo sii diyaarin doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Tan kalena waxay ahayd, ma la heli karaa meel lagu soo hagaajiyo lacagihii loogu talagalay ciidanka haddii aad tihiin guddiga?
Ha, waa la heli karaa. Website baa jira xitaa hadda la sameeyey, laakiin muhiimadda waxay hal account sid ummadda ugu wareerin. Hal account baan shaashada idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, kaas ayaad isticmaali doontaan biidn Illah sida ugu dhaqsaha badan. Waawfuu bilcahda ina alcahda kaana mas-uula. Qofka markuu ballan qaado waa inuu oofiyaa. Sidaa aad niyadda imika u haysaan oo aad rabtaan inaad ciidankiinii aad taakulaysaan, Soomaali weyney u taakuleeya, waa ladiin baahan yahay. Ciidanka baahidiisa ogaada, waa inaad garab gashaan ciidankan. Madaxweynaheena gooni uma laha oo prime ministerkeena khayr Allaha wada siiye gooni uma laha. Waxaad ogaataan inaad u wada siman tihiin, waa madaxdanadii weeyaan oo na hogaaminaysa. Laakiin ogaada ciidanka qof walba inuu waajib ka yahay taakuleenta, inuu ruux walba Soomaali meel kasta uu joogo inay waajib ku tahay inuu ciidankiisa uu taakuleeyo.
Waa tahay. Toddobaadkan safar ayaa tahay oo xiliyadii way ku dhamaadeen, dalal kamid a Africa ayaa sii mari doontaa hadduu Allah uu ogolaado. Waxaan umalaynayaa in kulamadii aad sii wadi doonto. Bal xageed ku horey doontaa Soomaalida, xaggee kaga casuman yihiin oo aad ka bilaabi doontaa wacyigelinta ciidanka?
Insha Allahu tacaala markaan halkan ka ambabaxo waxaan ku hakan doonaa kilikoo laiga casumay. Soomaalida hadda od ujeedin, maasha soo baraarugto rabto Soomaalideedii, maasha Allah, od calankeeni ka muuqdo, maasha Allah, aan gaaraya laigu casuman tegi doona haddii Ilaah raalli ka noqdo. Kadibna waxaan ku wajahanahay oon ku noqonayaa South Africa, Johannesburg. Waxaan markaa maalinta aan tago 27-ka, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ayaan xaggaa ka degi doonaa insha Allahu tacaala.
28-kana waxaa isugaya jaaliyadii Cape Town, Soomaalidii jaaliyadii weyneed ee Cape Town hadda ka hor aan tego oo waqti isu heli weynay ayaa diyaar imika ii ah, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka waan kusii dhownahay, daawadahan ayaan qadka sii doona hadii Allah ogolaado. Halow, daawadaha qadka ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam saaxib, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Axmed. Waxaan kasoo socodaya magaalada Baran, ma garan, ee gobolka Sanaag.
Maasha Allah, soo dhawow Maxamed.
Waa salaamaya maamul Asli, waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddeer dowladda tan waxa weeye aad baa loogu hanwen yahay, waana dowladii hore aad moodid inay ka fiican tahay sida noo muuqataa. Shacabkuna meelay joogaanba waxa weeye aad bay u taageersan yihiin dowladda. Marka waxaynu ka hadlaynay arrinta ciidanka. Ciidan waa la qoraa, laakiin waxa weeye weli ciidan mushahar maaragtay uu u bilaabmay ma aanu aragno, ma garat. Waxaa kaloo jirta oo aanu maaragtay aragnaa oo aanu jecel lahay inaynu aragno waxa wax TV laga arko mooye wax kaleeto ma aanu aragno, inaanu aragno maaragtay dowladdii dad ka socda hataan nahay shacabka maaragtay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dowladdii waxay moodaa inay Muqdisho ku kooban tahay iyo agteeda. Adiga laftigaaga makuu qorshaysan tahay inaad noo timaadid oo gobollada Soomaaliya martid asli ahaan, bacdamaa tahay dadkii maaragtay kasoo shaqeeyey wadaniyadda? Intaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Maxamed. Daawadahan wuxuu sheegay mar ama qadka xigaan siin doonaa, waan soo xiri doonaa barnaamijka su-aalahaas ugu jawaabta doolaha ogolaado. Halow, daawadaha qadka ku jira. Halow daawada.
Waa ku maqlaa walaal.
Walaal, magacaaga, meesha joogto?
Xasan Sangaabo.
Xasan, xagee joogtaa?
Uganda, Busia.
Uganda, maasha Allah, soo dhawa Xasan.
Haye.
Maxaa haysaa oo ku dar lahayd barnaamijka Maama Asli oo ku daawanaysaa?
Barnaamijka aadaan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan waxaan fiirsan jiray waagii madaxweynaha la doortay ayaa lagu dhawaaqay, dad badan aa ka qayb galay, waan ku faraxnay. Meelaan wax marsiino iyo meelaan ka hadalnaan weynay iyo mataqaanaa waxa niidayna ku jiro waa dal iyo dowladdii.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska oo kormeer shaqo.
Ayaan aad ugu hambaliynayaa iyo barnaamijka aad wadiinba intaba.
Waa mahadsan tahay, wax kama jiro.
Ha, waxaan rabaa in mataqaan barnaamijkan aada loo yeero badan, telefishinka qaranka aadan u hambalina asigana barnaamijyada uu soo gudbiyo sida biro mataqaanaa ciidanka aada ugu duwantihiin. Waana rabnaa in akoomanka aan arkayno aan wax kusoo shubno, waan jecelnahay. Anugu aadaan u jeclahay ciidanka in la mideeyo, ciidan awood leh oo Ilaahay kuma daqaadee dalka xuduudihiisa sugo inuu noqdo waan jeclahay.
Waa mahadsantahay Xasan. Barnaamijkii gabagabadii aan kusii dhowna, waa waqtiga ayaa naga dhacay. Maxamed Sanaag joogo wuxuu sheegay in loo baahan yahay ama makula tahay qorshaha ku jira inaad gobolada Soomaaliya tagtid oo ciidanka meel bay joogaan aad soo aragtid xaaladahooda iyo soo wax ku wareysataan. Xasan oo Uganda joogana wuxuu sheegay weli su-aashii hore lagu weydiiyey xaggeen kusoo hagaajinaa wixii. Bal adigoo noo soo gabagabaynaa barnaamijka soo koob.
Walaal Maxamed Sanaag joogaan la hadlayaa. Runtii waxa weye waan jecelaha anigaba, waktiga ii saamixi waaye mooye. Markaan imanaya Maraykanka imanaya, South Africa kusoo wareegaya, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan gobolada aan soo gaaro, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxyaabo badan oo jiray iyo doorashooyin iyo waxbaa jira, arrimahaasaan u baaqday. Marka insha Allah tacaala waan soo noqon doonaa haddaan noolahay biidn illah. Waxaan usoo noqon doonaa saraakiil xigeenadan ku jira Turkisom Qalinjabintooda insha Allahu tacaala ayaan ka ballan qaaday sanadka gudihiisa, haa, bisha Julaay ama ka horba iyagaa ila soo socodsiin doona.
Sanadkan gudihiisa, sanadkan gudihiisa.
Markaa insha Allahu tacaala markaan imaado biidn illah, haddii Ilaahay ii suurageliyo, waan jecelahay, waan idin soo gaari doonaa. Haddaad isoo cadsuntaan oad tirahdaan diyaar baan idina ii imaao, maxaan idinku diidi? Diyaar baan waa idin imaanaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, barnaamijkii toddobaadkan kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa idinla socodsiinayay, Maama Asline marti ayaa noogu heed. Intii barnaamijkan barnaamij laceyn aan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhindhacadiid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.